Xilli galab ah, taariikhduna ay ku beegneeday Sebteembar sannadkii 2022-da, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga. Markii la soo wacayna waxaa loo sheegay in la helay laba qof oo dhallinyaro ah oo meyd ah. Labadaasi qof waxay kala ahaayeen hal wiil iyo hal gabar. Haddaba labadan qof ee dhallinyarada markii meydadkooda la soo helay, siiba gabadha, waalidkeeda markay ogaadeen inantooda in ay meyd tahay, sidaan ayay noqotay falcelintooda.
Completely fell to the ground.
I knew then that my baby was never coming home again.
Balse arrintan waxaa ugu sii argagax badnaa waalidiintan markay ogaadeen gabadhooda arrintay u baxday iyo ugu dambayntii qaabka loo dilay. Dembibaarayaashuna waxay bilaabeen dhacdadan si qoto dheer in ay u baaraan. Markii dhacdadani si qoto dheer ah oo dhib leh loo baaray, waxaa la helay siro badan oo la yaab leh oo argagax badan. Caddaymaha la helay waxaa ka mid ah caddayntan oo ay duubeen kaamirooyinka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan: waa maxay sirta argagaxa badan ee ka dambaysa labadani dhallinyarada in la dilo? Yaa ka dambeeyey dilkani? Markaad ogaato sirta ka dambaysa labadan qof ee dhallinyarada dilkooda, dhacdadan waxaad ka baran doontaa waxyaabo badan oo cibro qaadasho ah. Inta dhacdadan aad daawanaysidna, marba mar ka sii dambaysa waxaa kaa soo horbixi doonaa siro badan oo la yaab leh oo kedis ah. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku faahfaahin doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
I was switching lanes like, whoa. Bitches getting braids from their cousin like, whoa. Off the motherfucking clothing that they had on. They was the ones to stand up and read their notes.
14-year-old Lyric Woods.
No, she's brave, but she's trapped inside. Scared to talk, but she don't know why. I wish I knew.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa ka maqan halkan ee ku soo bir, saaxib. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa North Carolina oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Dhacdadan ayaa ah mid ka mid ah dhacdooyinka ay ku jiraan siraha iyo waxyaabo badan oo la yaab leh oo kedis ah. Kiiskan ayaana ka mid ah kiisaska ay aad u xiiseynayeen bulshada reer Maraykan, ha ahaato kuwa Black Amerikaanka iyo kuwa caddaankaba. Maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegnaaday Sebteembar 18-keeda sannadkii 2022-da, weliba xilliyadii duhurada meelaha, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga ee North Carolina. Waxaa soo wacay rag darawallo ah. Raggaasi darawallada ee soo wacay laamaha amniga waxay sheegeen inay arkeen laba qof oo dhallinyaro ah oo meyd ah oo weliba lagu dhuftay jirkooda rasaas, iyaga oo meydkooda laga arkay kaynta magaalada. Iyada oo laamaha amniga la hagayay, si deg deg ayay meeshii ku gaareen. Ugu dambayntiina halka ayay tageen. Waaba sax, halkaasi waxaa laga soo qaaday laba qof oo dhallinyaro ah. Hal qof waa dumar, hal qofna waa rag. Labadoodana jirkooda waxaa lagu dhuftay rasaas. Si deg deg ayaana loo soo qaaday, iyada oo meydkooda la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Magaaladani dhacdada ay ka dhacday waa magaalada loo yaqaano Mebane oo ka tirsan North Carolina. Magaaladan isla markiiba waxaa lagu laabtay dadkii reportiga keenay ee ay ka maqnaayeen dhibanayaasha. Taas ayaana keentay si deg deg ah dhibanayaashan in lagu aqoonsado. Saldhigga magaalada Mebane waxaa loo soo gudbiyey laba qof oo dhallinyaro ah oo markaasi da'doodu ay kala aheeday 14 iyo 18. Dhallinyaradani reportigooda maqnaanshaha waxaa la soo gudbiyey maalintii Sabtida aheyd ee taariikhdu ay ku beegneeday Sebteembar 17-deedii. Markii ugu dambaysay ee dhallinyaradani familadooda ugu war dambaysay taariikhdu waxay aheeday Sebteembar 16-keeda, weliba habeen Jimco ah. Xilligaas ayaa familadooda ugu dambaysay dhallinyaradan oo la arkaa. Gabadha dhibanaha waa 14 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Lyric Woods. Waxay ka soo jeedaa family caddaan ah.
Wiilka dhibanahana wuxuu ka soo jeedaa family Black Americana, asagana waa 18 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Devin Clark. Wiilka wuxuu asaga aad u jeclaa kubadda cagta, weliba wuxuu hoggaamiyihii ka ahaa koox ka aasaasan iskuulkiisa asagoo hoggaaminayay kubadda. Khibrad sare ayuuna u lahaa, laacib ayuuna ku ahaa kubadda. Aad ayaana arrimahaasi lagu xushmay jiray wiilkani. Sidoo kale wuxuu jeclaa muyuusiga, qoobka ciyaarista, mooto wadista iyo wax walba oo markaasi madadaalo ah ayuu jeclaa wiilkan. Dhanka kale, haddii aan u weecanno gabadha 14 sano jirka ee Lyric lagu magacaabo, markii waalidiinteeda ay arkeen inantooda oo meyd ah, emotionkooda sidaan ayuu ahaa.
Sorry. We completely fell to the ground.
I knew then that my baby was never coming home again.
Run ahaantii waalidiintani waxay aad ugu argagaxeen qaabka arxandarrada inantooda loo dilay. Gabadhan ayaa la sheegaa inay ahayd qof aad ugu fiican myuusiga iyo qoobka ciyaarista. Mar walbana waxay ahayd qof aad u faraxsan, weliba iyada oo mar walba samayn jirtay waxyaabo myuusiga la xidhiidha. Aad bayna arrimaha ugu wacneed, waalidiinteedana way jeclaayeen, sababtoo ah waalidiinteeda iyada ayaa curud u ahayd. Taas ayaana keentay waalidiinteeda inay aad u ixtiraamaan inantooda. Wiilka 18 sano jirka ah ee Black Amerikaanka ee Devin Clark lagu magacaabana, maalintii dhimashadiisu daaha laga qaaday, saaxiibadiisii kubadda la ciyaari jiray ee aad u yaqaana wiilkan iyo dad badan oo wiilkani markaasi dabeecaddiisa yaqaani aad bay maalintaa ugu murugoodeen. Hooyadiis ayaana ugu darneed qaabka arxandarrada ee inankeeda loo dilay ayayna ka murugootay. Haddaba saaxiib yaal, aan idiin weeciyo baaritaanadii qaabka ay wax u dhaceen. Laamaha amniga goobta laga soo qaaday dhibanayaasha halkaasi waxay ka heleen 13 qolfoof rasaas ah. 13-kan qolfoofta rasaastana markii baaritaan xooggan lagu sameeyeyba waxay aqbaleen oo ay match gareeyeen natiijada ka soo baxday dhibanayaasha. Gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Lyric jirkeeda waxaa lagu dhuftay toddoba rasaas ah, halka wiilka dhibanahana jirkiisa lagu dhuftay lix rasaas ah, taas oo ka dhigan 13-ka qolfooftee rasaasta markaa waxaa lagu kala dhuftay lix ka mida wiilka, halka toddoba ka mid ahna lagu dhuftay gabadha dhibanaha. Dhibanayaashana meydkooda meesha laga soo qaaday waxaa hoos yimaada waddo caan ah oo lagu magacaabo Bacon Road. Waddadaasi dadkii degganaa waxay sheegeen inay maqleen rasaas ka badan ilaa iyo 10 rasaas ah. Xilliga rasaasta iyagu ay maqleenna waxay ahayd, sida ay sheegeen, habeenkii taariikhdu ay ku beegnaaday Sebteembar 17-deeda, weliba xilli saqdhaxa ah oo saacaddu ay ku beegnaaday 2:10 AM ee saqdhaxa meelaha, sida ay xaqiijiyeen weeyaane dadkii rasaastaasi maqlay ee degganaa waddada Bacon Road, waddadaas oo aad ugu dhoweeday meesha laga soo qaaday dhibanayaasha. Su'aalo badan oo halxiraalo ah ayaa maskaxdaada ka guuxaya, su'aalahaas oo ay ka mid yihiin: gabadhani dhibanaha ah iyo wiilka dhibanaha waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Yaa dilay? Si aan su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo qarsoon jawaabahooda aan u helno, dembibaarayaasha baaritaanadoodii ayay dardargeliyeen, iyada oo waraysi laga qaaday wiilka dhibanaha aabbihiis oo lagu magacaabo Dexter. Aabbahani lagu magacaabo Dexter wuxuu sheegay asaga wiilkiisa markii uu waay isla markiiba inuu aad ugu walwalay arrintaa. Reportii maqnaanshaha ayaan geynay, deetana aniga waxaan isweydiiyey su'aalo badan, su'aalahaas oo ay ka mid tahay: wiilkaada halkuu aaday? Aniga oo su'aalahaas isweydiinaya waxaa igu soo dhacday in aan baaritaan ku sameeyo hubkii guriga ii yaalay. Waxaase guriga ii taalay bistoolad sharciyeysan oo nuuceed uu yahay 9 millimeter Canik handgun. Bistooladda ayaa guriga ii taalay. Aniga oo bistooladda markiiba baaritaan ku sameeyey in ay ii taallo in kale, balse waxaan waayey bistooladdeeda, iyada oo markaas aan isla xidhiiriyey maqnaanshaha wiilkayga iyo maqnaanshaha bistooladeydaba. Haddana markii baaritaan xooggan aan sii sameeyey, waxaaba intaa dheer rasaastii bistooladda aan gasho lahaa oo 23 rasaas gaaraysa sidoo kale in ay iga maqan tahay. Waxyaabaha oo dhan ayaan anigu xaqiijiyey, ayuu leeyahay aabbahani. Isla markiiba dembi baarayaashu ayaa bilaabeen qolfooftii rasaastaheed ee iyagu ay ka soo heleen goobta faldembiyeedka.
Inay markaasi baaraan si ay u xaqiijiyaan nuuca qolfooftan in laga gamay bistooladda nuuceedu uu yahay 9 millimeter. Nasiib wanaag, way is aqbaleen qolfooftii rasaasta ahayd ee laga helay goobta faldembiyeedka. Qolfooftaasi rasaasta waxaa laga gami nuuca bistooladda ee ka maqan aabbahani lagu magacaabo Dexter. Tani ayaa xaqiijinaysa wiilkani bistooladda aabbihiis uu ka xaday in lagu dilay asaga iyo gabadha lagu magacaabo Lyric. Balse yaa ka dambeeyey arrintan? Waa su'aasha qof walba uu hadda isweydii karo. Markaa si aan su'aashani jawaabteeda aan u helno, islamarkiiba dembibaarayaashu ayaa bilaabeen inay markaasi baaritaan ay ku sameeyaan wiilka dhibanaha taleefankiisa. Balse nasiib xumo, wiilka dhibanaha taleefankiisa iyo boorsadiisa asaga uu watay markii ugu dambaysay dhammaanba way ka maqnaayeen, oo xitaa waa laga waayay goobta faldembiyeedka. Waxaa lala xidhiiray shirkad caan ka dhaxay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Verizon Wireless. Shirkaddani waxay awood u leedahay xitaa qofka taleefankiisa haddii uu lumo in ay dembibaarayaashu sii karto taleefankaasi maqan xogtiisa iyo dhaqdhaqaaqa taleefanka, xitaa farriimihii taleefankaasi laga qoray haddii la delete gareeyey, xitaa shirkaddani awood ay u leedahay inay soo celiso. Shirkadda ayay la xiriireen dembibaarayaasha. Haddaba baarayaasha iyaga oo kaashanaya shirkaddan, ugu dambayntii waxay awood u yeeshteen wiilka dhibanaha dhaqdhaqaaqa taleefankiisa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee asaga taleefankiisa uu ka samaynayay inay ogaadaan. Devin inta uusan qarsoomin ka hor, asaga wuxuu kala sheekaysanayay Snapchatka gabadha lala dilay ee lagu magacaabo Lyric. Asaga iyo Lyric markii ay wada sheekaysteen oo gabadhan uu ballamay wiilkan, wuxuu asaga farriintan uu ku diray group ay ku jireen 11 qof oo saaxiibadiisa ah. Farriinta u horraysa ee groupkan saaxiibadiisa ay ku jiraan waxay yeelay farriintan: "Warka ugu dambeeya waa war sarbeeb ah, waxaase loola jeedaa free penis markii lala macneeyo free sleeping with woman. Yaa doonaya qof dumar ah si free ah inuu kula seexdo caawa?" Balse hadalkan wuxuu ku xidhayaa shardi. Shardiga uu ku xidhayana waxa weeyaan: qofkii ii keena gaarigiisa oo shidaal ku jira, qofkaa ayaan ugu beddelanayaa in aan siiyo qof dumar ah oo si free ah uu caawa uu kula seexdo. 11kaasi qof ee saaxiibadiisa ah ee groupka iskugu wada jireen, qof ka mid ayaana shardigan aqbali doona oo dhahayo: "Aniga ayaa haaya gaari shidaal ku jira, keliya adiga ma isiin kartaa qof dumar ah oo markaasi si free aniga aan kula seexan karo?" Ugu dambayntiina sidaa ayay ku heshiin doonaan asaga iyo qofka. Taas oo ka dhigan gabadha Lyric lagu magacaabo ee ninkan uu ballansaday waxaa la baashaali doonaa asaga iyo qofkan gaariga sida free ah ku siin doonaa. Markii dembibaarayaashu hadallada Snapchatka isku dhaafsan si fiican ay u aqriyeen, hadalka ayay kala soo baxeen. Sidaa weeyaane nuxurka hadallada isku dhaafsan Snapchatka. Xilliga fariimahan Snapchatka ninkan uu ku diraayay saacaddu waxay eeday 12:30 AM, taariikhduna ay ku beegneeday Sebtembar 17deeda sannadkii 2022da. Xilligan oo saacaddu ay aheeday 12:30 ee xilligii rasaasta la maqlaya oo saacaddu ay aheeday 2:10 AM, waxaa u dhexeeya farqi ah hal saacii bar. Waxyaabahan oo dhan waxay caddaynayaan gabadha Lyric lagu magacaabo ee wiilkan lala dilay in uu soo shirqoolin ninkan lala dilay ee lagu magacaabo Devin Clark. Sidoo kale dembibaarayaashu waxay baaritaan xooggan ay ku samaynayeen Lyric iyo dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey iyo taleefankeeda cidda ay kala sheekaysanaysay ka hor iyada inta aysan qarsoomin gabadhan. Nasiib xumo, iyadana markii taleefankeeda baaritaan xooggan lagu sameeyey waa laga waayey goobta faldembiyeedka. Balse gabadhan waalidiinteeda waxay sheegeen waxaa isku xiran taleefankeeda datada ku jirta iyo iPadka guriga yaalla datada ku jirta ayaa isku xiran. Taas ayaana keentay si deg dega inay dembibaarayaashu ay ku baaraan iPadkii guriga yaallay. Markii iPadka baaritaan xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday Lyric qofkii ugu dambaysay iyadu ay la sheekaysanaysay in uu ahaa wiilka lala dili doono ee lagu magacaabo Devin Clark, iyada oo weliba kala sheekaysanaysa Snapchatka. Wiilkan ayaana ballamiyey. Iyada oo gabadhani kiraysatay gaari tagsi ah, waxaa lagu leeyahay gaariga ha lagugu baakimo marshabiyeedka ah, kadibna adigu markii gaariga aad ka soo degto halkan imaaw.
Markii gaarigii lagugu baakimana, waxaan kugu garan doonaa oo aan isku fahmi doonnaa nalka gaariga hala damiye hala daaro, sidaa ayaan kugu fahmi doonaaye. Sidaa ayaana ugu dambayntii gabadhan iyo ninkan ay isku arki doonaan, meesha ayaana gaariga loogu baakimi doonaa. Userka Snapchatka ee kala sheekaysanaysa waxaa ku qoran basketball 1296. Userka aan lagu isticmaalay Snapchatka waxaa lahaa markii dembibaarayaashu ay dabagal ku sii sameeyeen wiilka lagu magacaabo Devin Clark oo ahaa qofkii gabadhani kala sheekaysanayay Snapchatka. Markii dembibaarayaashu dabagal ay sii sameeyeenna, waxaa la ogaadayba gabadhani markii ugu dambaysay ee datadeeda off laga dhigay in ay saacaddu ku beegneeday 1:30 AM. Xilliga rasaasta la maqlaayna saacaddu waxay ku beegneeday 2:10 AM, taas oo ka dhigan xilliga gabadhani datadeeda off laga dhigaayay iyo xilliga rasaasta la maqlaayay in ay u dhexaysay 40 daqiiqo. Intaasi kadibna laamaha amnigu waxay ku dadaalayeen gabadhan lagu magacaabo Lyric meeshii ugu horraysay iyada lagu ballamiyey inay ogaadaan halkaa oo iyada lagu dhahayay: "Markii aad soo gaarto waxaan kugu garan karnaa gaariga aad soo koraysatay nalkiisa hala damiye hala daaro, sidaa ayaan kugu garan karnaa inaad goobtaas soo gaartay." Deetana dembibaarayaashu meeshaasi markii ay dabagal xooggan ku sameeyeen, iyagoo isticmaalaya oo tracking ku samaynaya dadkani taleefannadooda, waxaa la ogaadayba meeshaasi gabadhani markii ugu horraysay lagu ballaminayay in ay ahayd meel aad ugu dhow guriga u degganaa Devin Clark. Devin Clark ayaana halkaasi ugu imaan doona gabadhani marka ugu horrayso. Wax yar kadibna halkaa waxaa ugu imaan doonaa wiilkii Devin Clark uu shardiga la galaayay, shardiga oo ahaa: "Saaxib, haddii adiga caawa aad i siiso gaarigaaga oo shidaal ku jira, waxaan si free ah kugu sii doonaa qof dumar ah oo caawa aad la seexato." Wiilkaasi shardiga aqbale ayaana gaarigiisa halkaa keeni doonaa. Asaga iyo wiilkan ugu dambayntii waxay isku raaci doonaan gabadhan in ay geystaan magaalada bannaankeeda, iyaga oo markaasi gaariga marsiiyey waddada loo yaqaana Bacon Road, sababtoo ah dembibaarayaasha xogtan oo dhan waxay kala socdeen dadkani dhaqdhaqaaqa taleefannadooda. Dhaqdhaqaaqa taleefannadooda xogtii lagala socdayna caddaymo sii caddaynaya ayaana gadaal dambe ka soo bixi doona ee idinka ila socda, saaxiibayaal. Haddaba gabadhani markii ninkani uu ballamiyey, saaxiibkiisana u imaaday, gaariga ayaa lagu watay, iyada oo markaasi gaariga uu maray waddada Bacon Road. Waxayse ugu dambayntii ay tageen meesha lagu dili doono Devin Clark iyo gabadhanba. Halkaas ayaana gabadha markaas lagu faraxumayn doonaa. Weliba sida laga ogaan doona gabadha dhibanaha jirkeeda DNA dii laga helay iyo dilaaga qirashada uu qiran doono iyo waxyaabaha oo dhan sida laga ogaan doonaa. Markii gabadhani la geystay magaalada bannaankeeda, halkaas iyada ayaa lagu farxumayn doonaa. Meesha lagu farxumayn doonan waa gudaha gaariga. Haddaba laamaha amniga waxay ku dadaalayeen inay ogaadaan ninkani Devin Clark shardiga ay isla galeen, iyada oo laga tixraacayo Snapchatka wada sheekaysiga ku dhex maray Devin Clark iyo wiilkan shardiga isla galeen. Waxaa la ogaadayba userkaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey inuu lahaa userka wiil 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Isaiah Ross. Wiilkaa oo asaga asal ahaan ka imaaday gobolka Delaware, balse sannadkii 2021-dii ayuu wuxuu imaaday gobolka North Carolina, halkaas oo ay deganeeday hooyadiisa. Wiilkani markii uu imaaday North Carolina, asaga wuxuu galay iskuulka lagu magacaabo Eastern Alabama High School, iskuulka oo ku yaala magaalada Mebane. Halkaa ayaynu isku barteen asaga iyo Devin Clark. Wuxuu ka mid ahaa saaxiibada aad ugu dhow ee Devin Clark ay is yaqaanaan. Haddaba wiilkan looga shakisan yahay in uu dilay labada qof, markii dhaqdhaqaaqa teleefankiisa baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la helay caddaymo aad iyo aad muhiim u ah. Habeenkii jariimada ay dhacaysay, wiilkan wuxuu ka soo baxay gurigiisa asaga oo wata gaariga hooyadiisa. Deetana wuxuu imaaday meeshii ay joogeen Lyric iyo Devin Clark. Halkaas waxaa ka raacay Lyric iyo Devin Clark, asaga oo markaasi gaarigiisa toos u aaday waddada Bacon Road. Ugu dambayntiina gaarigiisa wuxuu gaaray wiilkani meesha dilka uu ka dhici doonaa.
Meesha oo aad ugu dhow waddada loo yaqaano Bacon Road. Si loo helo caddaymo laysku hadlayn karo, laamaha amniga waxay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaa waddada Bacon Road. Kaamirooyinka markii la fiiriyeyba, halkaas waxaa laga helay caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Xilliga saddexdan qof gaariga wadajirkay u saarnaayeen, saacaddu waxay u dhexaysay 1:45 AM ilaa iyo 2:14 AM. Ninkani wuxuu asaga ka soo baxay goobta faldembiyeedka saacaddu markay aheeday 2:14 AM. Ninkan xilliga uu ka soo baxayay goobta faldembiyeedka iyo xilliga rasaasta ay maqleen dadka waddada degganaa waxaa u dhexaysay muddo 4 daqiiqo ah. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Kaamirooyinku waxay duubeen ninkani oo gaarigiisa ku socda, xilligaanna keligiis ayuu ahaa. Ugu dambayntiina wuxuu imaaday meel gas station ah oo ku taalla waddada Bacon Road. Halkaas ayuuna gaariga shidaal ugu shubanayaa. Markii asaga gaariga shidaal uu ku shubtayna, meherad halkaasi ku taala ayuu wax ka iibsaday, asaga oo la arki karo inuu wato jaakad madow ah oo barabara leh. Xilligaasi saacaddu waxay eeday 2:19 AM. Haddaba ninkani markii uu mehraddan wax ka iibsaday, gaarigan uu shidaal ku shubtay, iyada oo la tixraacayo dhaqdhaqaaqa teleefankiisa iyo sidoo kale kaamirooyinka, mar kale wuxuu ku laabanayaa goobtii faldembiyeedka. Halkaas ayuu muddo yar joogayaa. Ugu dambayntiina si toos ayuu u soo aadayaa gurigiisa. Wuxuu asaga markaas uu watay uuna ku imaanayaa guriga gaariga hooyadiisa. Nuuca gaariga oo hooyadiisana waxaa loo yaqaanaa White GMC. Waxyaabahaas oo dhan laamaha amniga waxay kala socdeen ninkani eedaysanaha ah dhaqdhaqaaqa taleefankiisa. Haddaba ninkani markii asaga gurigiisa uu ku soo laabtay, weliba xilligii subaxa markii la gaaray, asaga iyo hooyadiis way isku dhaceen, asaga oo hooyadiisu ay ku tidhaahday: "Mar dambe gaarigayga ma qaada doontid, xilli dambe oo habeenna gaarigayga kuma imaan doontid." Halkaas ayuuna ka bilaawday ubucda khilaafka asaga iyo hooyadiisa u dhexeeya. Haddaba markii asaga iyo hooyadiisa isku qaqayliyeen, ninkan wuxuu doonayay marmarsi uu ugu tago magaalada si uu markaas ugu dhuunto dembibaarayaasha. Si degdega ayuu ugu baxay Mabiin, asaga oo gaaray Delaware, halkaas oo ah meesha ninkan muddo badan uu ku soo noolaa. Balse ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay ninkan in la soo xiro taariikhdu markay ahayd Oktoobar 2deeda sannadkii 2022da. Waxaa laga soo qabtay gobolka Delaware, halkaas oo asagu iskaga qarinayay dembibaarayaasha. Eedaysanahani markii qolka dembibaarista la keenay, wuu diiday inuu dembibaarayaasha siiyo wax jawaab ah. Ninkani markii maxkamadayntiisu ay bilaamatay, waxaa la helay oo ninkan markaasi hadalka uu asaga qabay uu u sheegay wiil ilmaadeerra ay ahaayeen, sidoo kalena saaxiibkiisii ugu dhowaa ahaa, wiilka oo lagu magacaabo Christiana Sykes. Christiana markii ay waraysteen dembibaarayaasha, weliba maalintii maxkamadda markii lagu waraystay, wuxuu xaqiijiyey wiilka ilmaadeerrada aan nahay ee eedaysanaha ah ee lagu magacaabo Isaya markii asaga dilkuu soo sameeyey wuu i soo wacay, weliba video call ahaan ayuu igu soo wacay, asagoo ii sheegay in uu dilay laba qof. Sidaa ayuu ii xaqiijiyey, buu yidhaahday wiilkan. Caddayntaas ayaana dembibaarayaasha waxay xaggooda ka eeday mid aad iyo aad muhiim u ah. Markii wiilkaas ilmaadeerrada ay ahaayeen arrintan uu ka sheegay maxkamadda, wiilka eedaysanaha ah ee lagu magacaabo Isaya hooyadiisa waxay soo gashay Facebook Live. Markii Facebook Live ay soo gashayna, waxay bilaawdayba islaantan wiilkaasi wiilkeeda ilmaadeerrada ay ahaayeen in ay aflagaadayso, iyada oo weliba ku aflagaadaynaysa heese rapper ah, iyadoo aad ugu xanaaqsaneeday wiilkaasi wiilkeeda ilmaadeerrada ay ahaayeen sababtuu u sheegayo waxyaabaha. Aad baynu ugu xanaaqsaneeday. Bal hal mar ila daawo markii ay soo gashay Facebookga Live-ka, iyada aflagaadada ay samaynaysay heesaha rapper-ka ee haweenaydan ay qaadayso xilligaa.
Ragamuffin looking ass bitches came like, but you know, this country boy motherfucker. I was switching lanes like, whoa. Bitches getting braids from their cousin like, whoa. And from their brother like, whoa. Cousins. They was the ones to stand up and read their notes.
They was the ones to stand up and read their notes, not y'all white mother.
Ugu dambayntiina ninkani dhowr jeer oo maxkamadayntiisa loo fadhiistay, waxaa maxkamaddiisii ugu dambaysay go'aan laga qaatay January sannadkani 2026-da, asaga oo markaan qiran doona sababta uu dilka u sameeyey. Su'aalaha la weydiiyeyna waxay ahaayeen su'aalahan. Waxaa la weydiiyey: "Yaa dilay gabadha lagu magacaabo Lyric?" Wuxuu ku jawaabay: "Lyric waxaa dilay Devin Clark." Waa maxay marka adiga sababta aad u dishay saaxiibka? Ninkan ayaa markaasi sheegay qaabka ay wax u dhaceen habeenka. Sida aad ka akhrisateenba farriimaha Snapchatkaan isku dhaafsanni waa sax. Shardigaa ayaan wada galnay aniga iyo Devin Clark. Labadeenna waxaan ku ballannay gabadha in aan geysanno magaalada bannaankeeda. Ballantuna waxay ahayd halkaa in aan ku soo fara xumayno. Markii aan dhaafno waddada Bacon Road, meel cidla ah, halkaa ayaan gaariga baakimay. Markii gaariga halkaa aan ku baakimayna, wuxuu igu dhahay: "Aniga ayaa marka ugu horraysa kaxaajo gudanaya, xoogaa adiga bannaanka nagu sug, adigana ballantii aan kaa qaado waan kuu oofinayaahe." Aniga arrintaasi waan ka xumaaday marka ugu horraysa, balse waan aqbalay aniga oo markaas ixtiraamaya saaxiibkay. Deetana gabadha wuxuu la galay qaybta dambe ee gaariga, halka ayuuna ku fara xumaynayey. Xoogaa markii aan sugo aniga, ninkan asaga oo gabadha meesha kula jira ayaan u imaaday. Gabadhii ayaana markii aniga ay aragtay aad u qaylisay. Deetana gabadha waxay bilowday inay soo cararto oo gaariga bannaankiisa ay u soo cararto, iyadoo aad u qaylinaysa xilligaa. Ninkan bistooladiis ayuu la soo baxay asaga oo gabadha ka daba cararay. Gabadhana waxay isku dayeysay in ay naga baxsato. Devin wuu ka sii daba cararay gabadha. Ugu dambayntiina xoogaa markuu u jirsaday bistooladiis ayuu la soo baxay. Gabadhii ayuuna rasaas ku furay ilaa ugu dambayntii gabadha ay ka dhimato. Sidaa ayuu rasaasta ugu waday. Markii ninkan gabadha uu dilayna, aniga ayuu bistooladiis igu soo taagay, asagoo igu dhahayso: "Anigu kuma dhihin bannaanka igu sug? Adiga ayaa sabab waa gabadha inay baxsato oo ay cararto, anigana sidaa ugu dambayntii dembi aan u galo. Haddii iyada hadda aan dilayna, adigana in aan ku dilo waxba ilama ahan." Bistooladda ayuuna aniga igu soo fiiqay. Deetana xilligaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan isdifaaco, ninkan aan ku boodo. Waan lagdannay labadeennu. Markii labadeennu aan lagdan samaynayna, ugu dambayntii aniga ayaa ka adkaaday. Bistooladdan xoog ayaan ugu qaaday. Taas ayaana keentay ugu dambayntii asaga in aan ku toogto bistooladda, sababtoo ah aniga sababta aan u tooganayay waxa weeyaan, ninkani haddii aan iska dhaafo, waxaan u baqi inuu meesha igu dilo. Inta anigu uu i dili lahaana asaga ayaan dilay. Sidaa ayaana keentay ugu dambayntii in aan dilo ninka. Nafsadeyda ayaana difaacayey. Anigu wax dembi ama samaynin, sida ayuu ku dacwooday wiilkan. Ninkani Isaaya lagu magacaabo hadallada uu sheegay horta waa sax. Maxaa caddaynaya ninkani hadallada uu sheegay in ay sax yihiin? Gabadha dhibanaha markii meydkeeda la baarayay, waxaa laga helay xubinteeda taranka shahwada ragga. Shahwadaasna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey DNA-da, shahwadaasi waxay aqbashay oo lahaaday Devin Clark oo ahaa wiilka lala dili gabadhan. Taas oo caddaynaysa ninkani hadallada uu sheegayo hadda in ay yihiin hadallo sax ah. Weliba gabadhani waa laga waayey xubinteeda taranka shahwada uu leeyahay ninkani dilaaga ah. Waxyaabahaas oo dhan maxkamadda iyada oo soo xigsanaysa, ugu dambayntii waxay qaadatay xeerbeegtada go'aankeedii ugu dambeeyey oo ninkani lagu xukumayo. Isaaya waxaa lagu eedeeyey in uu sameeyey darajada labaad ee dilka. Sababta darajada labaad ee dilka asagu uu sameeyey looga dhigayna waxa weeyaan asaga in uu difaacayay nafsaddiisa. Waxyaabaha kale ee maxkamaddu ay sheegto waxaa ka mid ah Lyric qofka dilay in uu yahay ninka lagu magacaabo Devin Clark, iyada oo maxkamaddu u cugsanayso caddaymahan. Isaaya inuu nafsaddiisa difaacayo waxaa daliil u ah wax hub ah ma wadanin. Hubka qofka watay waa ninka lagu magacaabo Devin Clark, hubkaas oo asaga uu ka soo xaday aabbihiisa, iyadoo arrintaasi la caddeeyey. Caddaynta kale ee maxkamaddu ay cugsatay waxaa ka mid ah DNA-da laga helay gabadha dhibanaha jidhkeeda. Caddaynta kale ee maxkamaddu ay cugsatay waxaa ka mid ah farriinta Snapchatka markuu Isaaya asagu u diraayo oo ah: "Anigu haddii gaarigaaga oo shidaal leh si free aad igu siiso, waxaan ku sii doonaa gabar caawa si free aad ula raaxaysato."
Caddaymahaas oo dhan waxay xaqiijinayaan gabadha dhibanaha qofka dilay in uu yahay ninka lagu magacaabo Devin Clark. Caddaymahan sidoo kale waxay xaqiijinayaan Isaaya nafsadiisa inuu difaacayey, sababtoo ah Isaaya wax hub ah ma wadanin, hubka qofka watay waa Devin Clark. Maxkamadda sababahaas oo dhan iyada oo cogsanaysa oo caddaymahooda wataa, ugu dambayntii ninkani waxaa lagu eedeeyey in uu sameeyey darajada labaad ee dilka, asaga oo lagu xukumay xabsi gaaraya 25 sano oo xabsi ah. Siideyn sharafeedna wuxuu yeelan karaa 20 sano kadib. Sannadkani 2026-da bishii January ayaan ugu dambayntii kiiskani sidaa loo soo gebagabeeyey. Maxkamadda waxaa ka hadlay Devin Clark aabbihiis oo lagu magacaabo Dexter Clark. Wuxuu sheegay, wiilkayga ficilkii uu sameeyey inuu dhibbana ku sii noqday ayaan aad ugu xumahay. Aniga ayaana qiraya wiilkayga inuu xaday bistooladda, waxaase aan ku qancay caddaymihii dembibaarayaashu ay keeneen oo ah qolfoofta rasaasta iyo bistooladdeeda inay is-aqbaleen. Gabadhan waxaa la ogaaday inay aheeday gabar aad u da'yar oo da'deedu waxay aheeday 14 sano. Waalidiinteedana waxay sheegeen iyadu wiilkan inaysan marnaba hore xiriir aysan ula lahayn. Arrintaasna sidoo kale waxaa laga xaqiijiyey Devin Clark saaxiibadiisu, oo Devin Clark waxay sheegeen asagu marnaba in uusan lahayn gabar girlfriend ah. Gabadhan hadda la dilay ee lagu magacaabo Lyric iyo asagana online-ka ay iska barteen. Qoraallada labadan qof ay isdhaafsadeenna markii si qoto dheer loo sii baarayna waxaa la ogaaday gabadhan iyo ninkan labadooda in ay ku ballameen in ay wada kulmaan oo xumaan ay wada sameeyaan. Habeen madow ayay ka baxday guriga waalidiinteeda iyada oo marnaba aysan ka warhaynin waalidiinteeda, iyada oo gabadhani da'da yar nafsaddeeda ku aamintay nin online-ka ay ka baratay, balse masiirkeeda sidaa ayuu ku soo dhammaaday miskiinta. Dhab ahaantii gabadhani Lyric lagu magacaabo waalidiinteeda markay ogaadeen inantooda sababtay u baxday iyo qaabkaas arxandarrada ee loo dilay gabadhooda, aad bay ugu sii argagaxeen, wayse aamini waayeen. Maalintiina hoolka maxkamadda waxaa la arkayey gabadha Lyric lagu magacaabo hooyadeeda oo aad iyo aad emotionkeeda u celi weysay, iyada oo ka sii argagaxday gabadheeda sida ay u baxday iyo qaabka arxandarrada ee loo dilay. Gabadhaasna waxaan dhihi karnaa markii qisadani aan si fiican u dhuuxno, iyada ayaa lugaheeda ku doonatay in la dilo. Dhacdadaanna waxay cibroqaadasho u tahay hablaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo dhacdadan dhegaysanaya. Ilaahay hanoo ilaaliya hablaheenna Soomaaliyeed iyo dhammaanba bulshadeennaba. Dhacdadani markii si qoto dheer aad u dhegaysato, waxaa qalbigaaga ku soo dhacayo maahmaahday aheeday: "God qiyaan ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontidna ma ogide." Bal ka warran wiilkaasi gabadhaa da'da yar ee miskiinta sida uu u khiyaanay iyo sida ugu dambayntii asagana uu u noqday godkaasi khiyaanada inuu ku dhaco. Waa dhacdo muujinaysa waxyaabo badan oo cibro qaadasho ah, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu naga dhigay kuwii ku cibro qaataa. Daawade, ma dhihi karnaa labadaasi dhiban iyaga ayaa nafsadooda in la dilo sabab u ah? Mase aaminsan tahay wiilka eedaysanaa hadallada uu sheegay oo ah nafsadeyda ayaan difaacayay, adiga oo fiirinaya caddaymihii dhammaanba lagu xusi kiiska? Insha Allah waxaan rajaynayaa fikradihiinna quruxda badan leh inaad nala wadaagi doontaan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أقبل بعد طول غياب.